Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle ayaa maanta tababar ku saabsan sare u qaadidda aqoonta haweenka Hirshabelle, abuuridda ganacsiyo iyo baridda xirfado ay ku maareyn karaan nolosha u qabatay haweenka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa ka qaybgalayaasha la siiyey cashiro waxtar u leh oo sare u qaadaya aqoontooda, ayadoona sidoo kale loo qaybiyey su'aalo siman kuwaas oo ay ka sameeyeen doodo. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Yalxow ayaa madasha ka sheegay faa'iidada tababarkan uu leeyahay haweenka ku dhaqan Jowhar.
Lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta tababarkan ay idin qabahayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka wuxuu ku saabsan yahay sidii looga hortegi lahay ama haddii maareynta masiibooyinka ka dhasha cimilada, isbeddelka cimilada. Runtii isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhasha. Dhibaatooyinkaasu marka waxay u baahan yihiin in la maareeyo ayay u baahan yihiin. Dadka ugu jilacsan oo runtii u baahan arrintaas inay la tacaalaan ama adkaysi ay u yeeshaan ama ay maaragtay si u gudbi lahaayeen iyo maaragtay loo tababaro ama looga faa'iideeyo waa dumarka iyo caruurta. Markee kuwa ugu jilicsan bulshada waa ayaga. Markee ayagoo maaragtay iska tabar yar oo caruur yar nuujihaya, haddii doonta iska xaamilo ah, haddii doonta kuwa kale iyay maaragtay waxay geli karaan dhibaato ka dhasha isbeddelka cimilada, oo amba abaara ayaa imaahaya, qaxa imaahaya, barakaca imaahaya, duruufo badan ayaa lasoo gudboonahaya. Waxay u baahan yihiin marka arrintaas iyada ah siday uga gudbi lahaayeen, uga gaashaaman lahaayeen, adkaysi ugu yeelan lahaayeen. Sidaas ayaa idinka si gaar ah gabdhaha loo soo xulay oo la yidhi bal ayaga laga wacyigeliya arrimaha noocaasa, siday ugu baraarugaan hadhowto iyo maaragtay adkaysi say ugu yeelan lahaayeen arrimaha noocaasa hadday la kulmaan ayaa la yidhi bal gabdhaha ayaan arrintaas tababar ha laga siiyo oo maaragtay ha lagu baraarujiyo si ay ugu diyaar garoobaan ayagoo dhinac walba ka fiirihaya. Sidaa darteed waxaan idin leenahay soo dhowaada. Casharada waxaa idin sii doona macalimiinta, inaad casharadaas ka faa'iidaysatiin, si dhaba aada u qaadatiin, diyaarisiin maskax ahaan iyo jir ahaan aad u diyaar garowdiin ayaa laydinkaga baahan yahaa, una gaarsiisiin gabdhaha kaloo walaalihiinna oo ayaguna aanan nasiibka u yeelan inay tababarkan ka soo qayb galaan. Runtii wasaaraddu isbeddelka cimilada isbeddelka haddii la yidhaha wax badana ka dhala kara, abaarooyin ayaa ka dhala kara, cudurro ayaa ka dhala kara, waxaa ka dhala kara colaado ayaa ka dhala kara. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin sidii looga hortegi lahay ama haddii ay dhacaan loo maareyn lahay arrimaha noocaasa oo looga gaashaaman lahay, looga gudbi lahay, adkaysi loogu yeelo lahay ayaa loo baahan yahay. Oo hadhowta haddii wax dhacaan qofku waa inuu isku dayaa inuu arrinta noocaasa uu ka badbaado oo caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo deegaankiisa oo maaragtay si u maarey lahay usuu ku baraarugsanaado, adkaysi badan oo ugu yeelo lahay. Intaas ayuu ku saabsan yahay casharkaynu maanta oo wasaaraddu idinkugu tala gashay. Aada iyo aad maaragtay ayaad u mahadsan tihiin. Wasaaraddu naqama doonto tababarkaanu kii ugu horreeya naqama doonyo, tababaro kale ayay sii qaban doontaa oo arrimaha noocaasa iyo kuwo kaleba ku saabsan isdaba joog ayay naqon doonaan. Inaad ka faa'iidaysatiinna waa loo baahan yahay. Marka waxay ku dadaali doontaa wasaaraddu siday kor ugu soo qaadi laheed, u tayi laheeday maaragtay dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, inay dadaal badan geliso, wax badan maaragtay ay garab istaagto ayay wasaaraddu diyaar u tahay. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada marka koowaad iyo mar labaad.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin, shirkina sidaas ayuu noogu furan yahay.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.